Gabarta ma kula hadli karto, saana lagu sameeye ma dhihi karto, hadeeba adig comfortable kugu dareemeyn koodii.
Mhm, mhm.
Hadeeba waxaan aa kala hadlin oo dhahday wiilkaana inta imaanooyo, wiilashaan waa iska garanay, hadduu wax sameeyo, hadduu wax yeelo, waa ila hadli kartaa, adi ceeb ma leedihid, adi waa i imaan kartaa, adi hadduu dhihi makasaysido.
Mm. Marka waa in la sameeyo sheekooyinkaas oo conversationkaas inuu ka dhex dhaco waa gabadhii waalidkeeda, kalsooni inay
Yeah. Mhm.
Waalidkana asi noo sameeyo waaye.
meesha taalo.
Mm.
Yes, I agree.
Ma
Ani aada maaragtay
Inay haa, waalidkana ma aragti inuu uu yani maxaa la dhahaa, uu jari yahay, see loo dhahaa, brave enough inuu yahay oo qofka hor istaagi karo, uu dhihi karo
uu hadli karo, uu ka hadli karo dhibka dhacay haddii uu dhacay, inuu dhihi karo gabadheyda haddaa ku xadgudubtay, adigaa ka fudud inaa iga baxdid eh.
ha, uu la hadli karo, uu la hadli karo, uu la hadli karo. Yes,
Wax muhiim ah waa ila tahay ani xataa waxa ugu muhiimsan halkan waalidiinta waaye iyo sida ay u dejiyaan sharciga gurigaas.
Yeah.
Laakiin waalidiinteena xitaa awood muu leeyihiin inay hadlaan waaye.
Ma laha.
Iika xataa waxaa lagu soo koriyey inay aamusaan haddii ay wax dhacaan, wax qaldan hadday dhacaan.
Sax.
Iika xataa waxaa la dhahay ceeb waaye inaa waxaas la sameeyo, ceeb waaye inaa qofka maaragta la dhibaateeyo maadaama uu ku imaaday, maadaama uu kula joogay. Marka waxa ugu fiican hadda la sameyn karo in sheekooyinkaas laga dhex abuuri karo familka waaye.
Okay.
Ha, especially waalidiinta.
Mm.
Su'aal ani haayo.
Ani I think xooga waalidiinta inaa la saaro waaye.
Mm.
Yeah, waalidiinta waa ayaga le wax ka bedeli
Mm.
Ha, because gurigan gurigaaga waaye, adiga ha decision makerka eh, adiga inaa mas'uuliyad iska saartid waaye.
kara arrintan, qof kale wax ma ka bedeli karo. Mhm, mhm.
And besides, gabartan waa gabar iyo adiga protectorkeeda eh.
Mm.
Haddaa gurigeeda ku protect garey karin, intaa ku protect gareynay,
Ha, absolutely.
Meelna.
ma fahmaysaa?
Mhm.
Yeah.
Maxaana weydiin rabta?
Okay, su'aasha ani aan idin hayo waxaa waaye, ma idinla tahay waalidiinteena inay aaminsan yihiin xataa qofka in sexually loo fiirfiiriyo xataa inay saameyn karto maskaxdiisa caafimaad, yani maskaxiyan ay saameyn ku sameyn karto?
I get it. I don't know.
Yeah.
Taas ma hubo. I don't know. I know taabashada it's wax weyn. But I don't think fiirasho inay wax weyn arko ku fiiriyo what's that ahaan. I don't think so. Aad see kula tahay?
Haddii fikradeyda aan ka dhiibo, waalidiinta qaar ma aaminsano ama ma fahamsano xitaa fiiriska inuu maaragta dhibaato yahay, inkastoo fiirinta ay qayb ka tahay
Mm. Mhm, mhm.
Qayb weyn waaye.
xadgudubka gabdhaha lagu sameyn karo, because markasta waa dareemeysaa energyga qofka markuu ku soo fiiriyo inay caadi fiiriska caadiga ah ka tahay iyo inay tahay qaab sexual ah oo xun.
Mhm. Yeah. Yeah.
So maya, ma aaminsan waalidiinta inay fahamsan yihiin fiiriska mararka qaar inuu noqon karo xadgudub iyo dhibaato inuu noqon karo.
Mhm. Yeah.
Mararka qaarna xitaa haddaa ka hadashid xataa ma u maleynaya in lagu fahmi karo oo la dhihi karo wax weynaa ka
Ina micno weyn loo sameynayo xataa, yani wax weyn laga soo
May
dhigaysaa, wax weyn ma ahan.
dhigayo.
Maybe waxaa lagu dhahaa adiba saa u aragta xataa ma fiirino.
Yeah. Ha, in laga dhigta, ha, wax saas camal easy in laga
See ku aragtay?
Ada xataa waa fiirisay, maxaan ka taa?
dhigto.
Yeah.
I hope ina situationkaas camal.
Laakiin ha, laakiin ma aragti, waalidiinta waxaa fiican inay fahamsan yihiin bas in gabadha la taataabto kale dhib ma u keenayso xataa daawashada, fiirfiirinta.
To be honest, taabashada xataa ma kasaysido unless it's not rape, qof kasta ma dhihi karin wax weyn ma ahana.
Ha, waxaa la dhahaa wax weyn maahana lagu dhahaa miya? That is crazy.
Ma fahantay? It's crazy, but it's war taabashada ma la sheegi kara xataa markay xaaladda xumaato oo dhinac kaleeto rape ay aado, ma kasaysido, markaas looba qof ka hadli karaa.
Mm. Mm. Yeah. Qisa igu dhacdaan sheega.
Haye.
Okay, waxaa jirtay nin saaxiib la ahay wiilasha guriga.
Wiilasha ha.
Ilaah amarkiis mana la joogo, mana la degno, laakiin waxaa laga yaabaa couple hours inuu soo booqdo uu baxay.
Mm.
Aad u daymo badnaay. Adduunka waxaa is dhihi jiray mararka qaarka indhaha ma kala baxnaa. Haddana ma ahan inaa ka cabsanayo oo ka jeesanayo, ma sometimes anin indhaha u saari jiray, waa kuuri jiray ilaa qofka iga jeesto, because adduunka aan bacnaa daymada mugta.
Mm.
Bes waxaa arkay in horta ninkaas daymadiis way badneed, way badneed. Ani keliga isku malay jiray. And then waxaa bilowday maalin inaan gabdhaha ka dhex dhaho, hebel wuu deymo badan yahay, wuu ififiiriyaa, kulligeen isku mid aan ahay,
Uh,
Mm.
kulli wuuna fiiriyaa. And then dacwada markaa gudbinay ninkii maalinkaas guriga ugu dambeysa horta.
Yes. Mm.
Good, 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 good.
Laakiin saameyn waxay igu yeelatay hadduu qof i fiiriyo waxaa is dhihi jiray wuxuu kuu fiirinaya ma kala waxaa yani aan kala aqoon waaye daymada iska caadiga normalka iyo daymada oo sexualka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dagaal badan waxaa ku gala car i fiiri, maxaa ii fiirinaya?
By the way, ma kula tahay in waalidka ay u baahan yihiin xataa ilmahooda inay baraan waxyaabahaas oo kale?
Yani
Aad iyo aad.
Qofka hadduu si qaldan kuu fiiriyo,
I don't think fiiriya.
yeah, because hal mar sheekan sheega.
hadduu ku taabto.
Hi, go on.
Sorry.
Ku soco.
Because waxaa jirta ma taqaannaa dagaal maalin oo aniga meesha ugu dambeysay iga maruusa, madaxa dhiig dhiig ayuu karkarayo.
Waa kugu karkarooya.
Ninna war wuxuu dhahay bismillah, war qof le u maleynaya inaan u egtahay ahaan le kuu fiirnaa. Beentiisa baa ku dhahay baastarka muxuu ii fiirinaaba?
Waxaa wataa baca, waxaa ku wataa Nutella iyo baraf iyo wax aa soo gaday, ninkii aa ku bursanayna ku dilaaro.
Because you were traumatized.
Yes.
She's traumatized.
Fiiriskaas.
Ma fahamtay? Fiiriska ninkaas wuxuu igu dhegay haddana xilligaas soo baxay le waa 16 jir, 15 jir ahay. So maskaxdeeda ku dhegay. Waxaa bilaabay qofka i fiiriyay inaan weerar ku qaado oo aan u fahmaba inaan qaabkaas camal lii fiirinayo. Yeah, so
Ani waxaa dhahayay waalidiinta markay ilmahan soo korayaan makasaysido, you have to waxaan inaa kala hadashid. You laazim waa ilmahan waxa aa barin yaa bara.
Cidna.
I don't understand maxay jidka may filnoyin inay ka bartaan.
Cidna, yeah.
No. So waalidka muhiim waaye. Hooyada hadday gabar tahay, it's easier. Aabaha conversationkan lama haysnaan karo. Hooyada inay dhahdo hadduu qof saan sameeyo khalad waaye, hadduu qof saan kugu xadgudbo khalad waaye, saan haddaa lagu taabto. By the way, from a young age, 4-5 jir qofka markay soo baranayso private party iyo waxaas makasaysido, gabarta inay ogaato waaye haddaa saas lagu taabto, even haddaa da'daas tahay, soo sheeg.
In la baro. Yeah.
Because waxaan wuxuu ka bilowdaa, by the way, gabdho waaweyn le maahan, ilmo yaryaraa la taabtaa.
Yes, dad waxaa jira maskaxdooda zaid ay u wasaqaysan tahay.
Waa like pedophiles.
Any age oo gabar ay jirto waxay u arkayaanbo sexual object.
Ha.
Qaab qaldan bay u fiirinayaan, hadday jaanis ku helaan qaldan bay u taabanayaan. Gabar walba waxaa aaminsanahay halis inay ku jirto haddaa la ilaalinin, gurigeeda lagu ilaalinin, banaankan laga ilaalinin, because dad xunaa joogaan meel kastayna joogaan.
Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad bay mahno.
Yeah.
Also maxaa dhihi rabay, gabdhaha markaa ayagoo yar la taataabto oo waxna laga sameynin, as they grow up they think it's okay nin inuu taabto without their permission. Ma fahanti?
That's scary.
Yeah.
So it's scary. So waalidiinta inay ogaadaan waa gabartan haddaa molestation iyo grooming aan lahaa haddaa lagu sameeyo iyadoo yar, because cod ma laha oo dhehaysa maya markay yareed, markay soo weynaatana cod ma lahaanaysa ay dhehaysa maya.
Mhm.
Ma fahantay? So muhiim waaye cunugta markay yar tahay inaa la soo baro inay maya dhahdo, waxaan inay xadgudub ee tahay,
Okay.
Mhm.
ee xaq qofkaas u lahayn inuu sidaas u taabto, and she can speak, and it starts from inay iyada la hadlaano. Kadib iyada waxay awood lahaan inay la hadasho.
Mhm.
As she grew up waxay lahaanay codka haddoo markay waqtigii shukaansi iyo waxaas imaanayo oo qof si xun ula imaado inay dhahdo no.
Yeah.
Ma fahantay? Because if she doesn't say no at a young age, it's almost normal oo noqonaa.
Mm.
Mhm.
Ma fahantay? She doesn't know wax qalad iyo sax eh.
Mhm.
Maybe she thinks nimanka dhan sidaan waaye, waxaan waa iska caadi ee iskala qabsanay ahaan.
Mm.
Ma fahantay?
Mm. Midooda kale waxaa is leeyahay mataqaana inay ilmaha soo sheegaan wixii lagu sameeyey. Waxyaabaha kale ka celinaya waxaa ka mid ah in waalidiinteena ay lahayn dhegeysi, ma la dhegeysanayo ilmaha.
Mm.
Mm.
Asuuna cunugan bilaabo inuu waxyaabo ka hadlo, reaction isla markii ka bixinayaan,
Oh, that's so sad.
Mm.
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 ama cunuga ha lagu qayliyo, ama cunuga marka laga dhamaysanayo in la dhaqaaqo oo qof weyn la aado, yacni lala falanqeeyo kale.
Mm-hmm.
Mm. Mm.
So way ficnaan lahayd in ilmaha la dhegeysto, attentionka la siiyo,
Mm. Mm.
Aad iyo aad.
jawiga loo dejiyo si uu kalsooni u dareemo iyo
Yeah. Haddaa mar mar haddaa waxaa ka hadlaynay in oo ay jiraan hadal lala hadlayo martida imaanayso, loo sheegayo gabaraa guriga joogto, wiil baa joogo, caruurteeda sharciyo in la dejiyo.
Mhm.
Yaa kula tahay sharciyadaas inuu dejiyo?
Mhm.
Ma aabaha, ma hooyada, ma labadooda?
Aabo.
Aniga labadooda.
Aabaha dejinaa.
Mm.
Because sometimes qofkan ma ku baraarugsano, waa inuu qofkan uu hadli karo.
No.
Mm.
Labadaba mas'uuliyad saaran waa.
Mm.
Okay, I think hooyada, even if she's gonna speak makasii ina aabaha la hadasho waaye, kadib aabaha gudbiyo, laakiin qof inuu sameeyo muhiim waaye.
Maya, ma hadleyso, ma hadleyso. Haa. Mm.
Ka waran haddiiba gurigaas aabbo uusan joogin, hooyo iyo wiilasheeda iyo Mm.
Hooyadaa hadlay markaas. Hooyadaa hadlay
Mm.
Mm.
with straight face, sida nin ahaan u hadlay.
Mhm.
Marka badanaa Soomaalida hal mid bay marka qofka uu leeyahay awood uu ku hadli karo ama
Jilic jilic dhan geesa iska dhigay markaas.
Mhm.
awood uu xuduud ku sheegi karo oo dhihi karo gurigan sharcigan sharcigana ka yaalo, waxaas waxaasaa laga sameeya, waxan iyo waxan haddaa samaysid banaanka aadaysaa.
Yeah.
Badanaa dadkaas waxaa loo arkaa dad xanaaq badan, dad oo ad adag ama dad aanan jeclayn dadkoo kale. Ka waran
Mhm.
Mm.
qaabkaas oo kale see loo wajahaya adoo isdhehaysid ilaali?
Haddaa oo gabarteeda aan ilaalinayo makasii sido, waxa lii arkaa halii arko.
Mhm.
Ma fahantay? It doesn't matter waxa lii arkaa, because muhiimadda ma ahana qofkan shisheeyaha eh, muhiimadda waxaa waaye gabarteeda iyo caafimaadkeeda.
Mhm. Yeah. Mm. Yes. Yeah.
Ma fahantay? That's the muhiim part. It's not essential qof kaleeto soo i arkaayo. Aniga I'm doing you favor de.
Dayac. Mm.
Adigaa gurigan ku soo gelinooyaaye
Mm.
Mm.
si ay arkaysid kaleeto. Subxaan Allah.
Asxaana lagu sameynaya.
Way. Sax waaye.
Asxaana lagu sameynayaa.
Yeah, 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 yeah.
You can't si khalada haddana waxa kaala hadlooyo wax weyn kaleeto maahan, lacag keen iyo wax maku dhahooyo.
Mm.
Gabarteeda ha ku soo xadgudbin, maa waa xinaaqsan tahay lii dhahaa.
Mm, mm.
Mm.
Weligaa i dheh waa xinaaqsan tahay.
Okay.
Hebel waa saddex nacab.
Ha.
Dadku ma jecla.
Ma ani waxaa ku sheego.
May saddex nacab maahan, Fiiri,
Ani dad ma jecli anyway.
Badanaa, by the way, badanaa xuduudaha markaa leedahay.
Waxaan protection waa Fiiri, saddex nacab iyo laba nacab iyo maba ahanbo.
Way ku yeelaan magacay ku yeelaan because qofka.